Intaa asxaabay soo dhawaada. Warqadaa horta uu jeexjeexaya ninkaas ee Hargeysa habeenkii waxa weeyaan habeenkii 18-ka May weeyaan. Wuxuuna jeexjeexayaa warqadii la idhi waa Active Union. Aduu afkii laga lahaa warqad lama saxiixin, warqad lama hayo, laakiin sheegashadii beenta ee afka laga lahaa waa la midoobay oo la waayay meel lagu midoobay. Meel maxaan ku leeyahay Somaliland Soomaaliya warqad ku kala saxiixdeen ay isku raaceen, laakiin shacabka uma afka ka sheegayay, laakiin warqad waa loo waayay. 2005-tiina Africa Union way imaadeen, way raadiyeen warqad iyo raadba way waayeen. Marka su-aal baan weydiinayaa dadka kale: haddii waxaan ku leeyahay hal aqoonsi laysku haysan, ay Soomaaliya leedahay anagu waxaanu qaadanay 1-dii Luuliyaanu qaadanay aqoonsi, ay Somalilandna leedahay anagu waxaanu qaadanay 26-kii Juun baanu aqoonsinu qaadanay, maxaa labada loo kala noqonaya? Adigu 1-dii Luuliyaad qaadatay, dee maxaabad ka daba socotaaba? Qaramadaada Midoobay 1-dii Luuliya ma ku fadhidaa? Somalilandna dee keygii bay boodhka kasoo jafanaysaa 26-kii Juun. Maxay 35 sano 26-kii Juun baarkin ugu jiraa? Maxay 35 sano 26-kii Juun 1960-kii maxaa loo laayahay? Halkuu maray, halkuu galay 26-kii Juun? Halkuu galay, halkuu ku maqan yahay? Qaramada Midoobey maxaa 26-ka Juun loogu fadhiisan lahayo? Su-aalahaasoo dhan ayaa la isweydiinaya. Adiguna maxaad 1-dii Luulyo aada ugu fadhiisan leedahay? Waxaasoo su-aala cidda ka jawaabaysaa shacabku kama jawaabi karaan, badankoogu shacabku kama jawaabi karaan, laakiin siyaasiyiinta labada dhinac way ka jawaabayaan, wayna ogyihiin, laakiin way qarinayaan. Kuwa Somalilandna way ka qarinayaan, kuwa Soomaaliyana waa laga qarinayaa. Kuwa Somaliland, haddii maanta Somaliland laga dhex idhaahdo 26-kii Juun 1960-kii, shacabka haddii mid uu ka dhex idhaahdo, maxay ahayd, xil haya oo wasiiriya, waxa hadduu ka dhex idhaahdo Qaramada Midoobey waxaa ku fadhida Soomaaliya kursigii cishadii dhaweyd Africa, maxay ahayd, Union, maxay ahayd, Qaramadii Midoobey naga cambaareynayay 1960-kii ayaa lagu fadhiyaa Somaliland, shacabka oo dhan waa way qaylayaan. Soomaaliyana dhexdeeda lagama odhan karo oo iyadu de wayba ku faa-ido, 26-kii Juun bay ku fadhidaa, laakiin shacabkeygu way marhabaabiyaan, waxay leeyihiin 1-dii Luuliyaan anagu ku fadhina ayay leeyihiin, been bay u sheegayaan. Marka labadaasi hal aqoonsi bay isku haystaan. Halka aqoonsina waa 26-kii Juun 1960-kii weeyaan. Ayaa sale sideena loo kala qaadan doonaa? Sidii Taiwan iyo Chinuhu hal aqoonsi iskugu qabsadeen in badan, waxaan ku leeyahay Chinuhu offline ahaa, sidaasoo kale maantana Somaliland offline tahay, waxeygina waa lagu haystaa. Laakiin Somaliland waxaa ka maqan? Waxaa ka maqan de waa la arkay dad guri isku qabsada, dad aqoonsi isku qabsada, xoriyadda waa la arkay oo Chinahabay nagaga horeeyo laysku qabsado loo doodi jiray. Laakiin maanta Israa'iil maxay ugu ooyayaan adduunku? Kuwii Soomaaliya la saaxiib ahaa, Jabuuti kow ka tahay, Turkigu laba ka yahay, maxay la ooyayaan? Sacuudiga laftiisu saddex ka yahay, maxay la ooyayaan? Waxay la ooyayaan Israa'iil sida ay Somaliland berigii hore Chinaha ay u taageeri jirtay, waxaa jibraaciga uga dhex doodi jiray Qaramada Midoobay in loo soo celiyo aqoonsigeega China. Sidaasoo kale maantana Israa'iil ay u doodaysaa, ay wadan kasta intay tagta odhanaysaa 1960-kii 26-kii Juun Somaliland ba iskale. Soomaaliya go, kursigan ka kac, daraab baa lagaa saynayaa, kursigaagii ku fadhiiso. Haddaad kursi haysatid oo Talyaanigu ku siiyey oo 1-dii Luuliyadan aad leedid anaa iskale kursi, oo 1-dii Luuliya aan u xoroobay, 5 cisho kadib baan anu xornimada qaatay, dee 1-da Luuliya ku fadhiiso. Iskumababa tihiinba baab, adna wadan gooniya, idna waa wadan gooniya. Laakiin maxaa qof kasto aqli leh waxaa la isku haystaa waa hal aqoonsi. Halka aqoonsina dee waxaa iskale Somaliland oo waa 1960-kii 26-kii Juun. Soomaaliya weli Aqoonsi ma helin. Laakiin Somaliland dowladeedu maalintay shaqayso oy, waxaan ku leeyahay, walaalo iyo Soomaalinimo iyo sidii 2012-kii inagu dhacday aanan loo joojin, oo waxaan ku leeyahay qarankaas shaqeeyo oo xoog, waxaan ku leeyahay, lagaga qaado, la dacweeyo, oo waxaan ku leeyahay court loo yeero. Court maalinta loo yeerin waxaa laleeyahay way kala baxsanayaan. Kee la hadlaysiin? Intaasoo waxay samaysteen madaxweyne samaysteen, Puntland bay madaxweyne ka samaysteen, Jubbaland bay ka samaysteen. Kee la hadlaysiin ayay leeyihiin. Marka inagu halkaynu la hadlaynaa waa halka Qaramada Midoobay fadhiya, halkaasaan daroob siinaynaa. Waa halka Jaamacadda Carabta fadhiya ee 1960-kii. Maxay naga galay? Waxaan kule inagu waxaynu ka qaadaynaa kursiga adduunku waynu ka qaadaynaa. Waxaan gudahee madaxweyne samaysteen waxbay nagama gelin. Kii soo fadhiista yimaada kursi Jaamacadda Carabta daroob baan ka siinaynaa, kaa umaynu eryanayna, aanu dacweynaynaa. Maxay naga galay? Somaliland waxaan rabnaa inay shacabkuna lacagta bixiyaan, in jaamacad la geeyaan rabnaa, oo kursigan waa in court la geeyo, maxkamad, in kursigan daraab laga siiya 26-ka Juun. Wayba ugu dabaaldegaan 26-ka Juun ayagaas kale. Marka Somaliland waa inuu qalinkeygii iyo kursigeygii shaqeeyaa, waa in laga qaadaa sidii tay uu Jaynuhu u doodi jiree looga qaaday. Waa in 26-ka Juun Soomaaliya daraab looga siiya. Haddii 1-dii Luuliyo iyadoo aqoonsi heshay, 5 cisho kadib baa aqoonsi helay. Haddaad aqoonsi heshay, 1-dii Luuliyaad leedahay, dee 1-dii Luuliyoodaada ku fadhi. Laakiin 26-ka Juun ma lihid, manana dabaaldegi kartid. Aqligiinu a shaqeeya. Halkaas waxbaa la isku haystaa. Soomaaliyaan iyo Somaliland hal kursi bay isku haystaa, waana kursiga 26-ka Juun oo keliyaata isku haystaa. Maalinta maxkamad lagu kala baxayana ma dheero.